Maxamed Xasan Jaamac Xoday ee maanta si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda qorshaynta iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda qorshaynta qaranka ee gobolka Togdheer. Munaasabadda xil wareejinta oo ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Cabdi Nuur, isuduwa ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka ee gobolka Togdheer, ahna kusimaha isuduwihii hore wasaaradda qorshaynta, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey xil wareejintani.
Mudan gudoomiye, si aad la socoto, wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Togdheer waxay ka kooban tahay, inta ay xaruntu ka kooban tahay wasaaradda qorsheyntu, waxay leedahay departmentiyo kala duwan oo maxaa la dhahaa ay ku shaqeyso. Wasaaraddu waxay qabataa marka halkan gobolka heer gobol la joogo coordinationkii oo ah isku dubaridkii iyo qiimeyntii iyo dabagalkii mashaariicda, qorsheyntii iyo planningkii, statisticskii oo xog ururinta. Departmentiyadaasay ka shaqeysaa wasaaraddu. Runtii dadweynaha xidhiidh toosa lama laha wasaaradda qorsheyntu, laakiin waxay xidhiidh la leedahay laamaha dowladda iyo hay'adaha. Shaqadeeduna waa sidaa weeyaan. Isbuuc cusub waxaan kusoo dhaweyneynaa gacmo furan iyo qalbi wanaagsan baan kusoo dhaweynaa, anoo ku hadlaya shaqaalihii wasaaradda qorsheynta ee gobolka Togdheer. Mudane isduwe, wasaaradda qorsheynta shaqaalaheeda oo aan kugu wareejin doono maanta wuxuu ka kooban yahay 16 qof oo halkan ku qoran. 16-ka qof marka laga reebo laba qof oo subordinate ama shaqaale hoosaada, dhammaantood waa dad maxaa la dhahaa heer jaamacadeeda, master iyo degree isugu jira oo ka howlgala xafiiska gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaan ku wareejin doonaa, haddii la idhaahdo, dhismaha xafiiska oo ka kooban afar qol oo xafiisya ah iyo hoolkii shirarka iyo qolkii waashmaanka ama ilaaliyaha oo dhammaantii dayac tiran oo hagaagsan. Sidoo kale waxaan ku wareejin doonaa 73 shay oo ka kooban qalabka xafiiska oo iyaguna faylka ku jira. Waxaan ku wareejin doonaa, haddii la idhaahdo, furayaashii iyo shaambadii xafiiska oo iyaguna aan halkan kusoo diyaarinay.
Daawud Maxamed Ibraahim, isuduwaha cusub ee wasaaradda qorshaynta qaranka ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay iyo hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta kolley anuu hadal badan ma lihi. Waxa weeye mahadnaq anuu mahadnaqayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maalintan inagu kulansiiyey oo maalintan qiimaha leh Ilaahay inagu kulansiiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa, idinkana idinka codsanayaa inuu aad igu ducaysaan in Ilaahay mas-uuliyaddan qaran ee aan qaaday, xilkan qaran ee aan qaaday, inuu Ilaahay fududeeyo. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan u wada ducayno isduuhi hore wasaaradda qorsheynta qaranka Maxamed Cabdi Carab, in Ilaahay caafimaad siiyo. Isduuha Ilaahay caafimaad siiyo. Waa nin experience, waa nin khabiira, waa nin wasaaraddan in badan iyo qarankaba usoo shaqeeyey. Annaguna kolley wuxuun baanu qaadi doonaa dhabihii uu ku hogaaminayay wasaaradda gobolka, inaanu sidiisii aan ugu shaqeyno oo aanu halkuu qaranka iyo gobolkaba ugu jiray aan ugu shaqeyno. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Doctor Axmed Buuxane, oo aan leeyahay: mudane wasiir, siyaasadda qaranka ee wasaaradda qorsheynta aad ku hogaaminayso, khaasatan gobolkeeda Togdheer, sidii aad ugu tala gashayba insha Allahu tacaala u socon doontaa.
Daa'uud waynu soo dhaweynaynaa. Waa nin dhalinyaro ah oo aan aqaano, oo aan aqoon u leeyahay oo karti leh. Cabdi, soo dhawow baan ku leenahay. Isduwa, soo dhawow. Muddo waxaanu ka soo wada shaqeynaynay warbaahinta. Muddadii dambe xagga ganacsigu beedhay iyo xagga aqoonta uu sii kordhiyey. Muddadii dambe waa kanoo maanta wuxuu nagula jiraa golihii isduwayaashu soo galay. Kusoo dhawow baan ku leenahay. Maxamed Carab oo ah nin aqoon-yahana oo khabiira oo muddo badan qarankaba soo shaqaynayay, maantana xanuunsaday, waynu u ducaynaa. Marka hore faatixada loo maray in Ilaahay xanuunkaasi ka kor qaado, caafimaadna ugu bedelo.
Joognaa munaasabadda xil wareejinta wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Togdheer, oo runtii loo soo magacaabay nin dhallinyaraha oo aqoon-yahana oo akademiya oo xilkaa ku habboonaa kana soo bixi karaya, aqoonna aanu leeyahay. Wasaaraddanna waa wasaarad ballaaran oo wasaaradda ugu shaqada badan wasaaradaha. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa maskaxdiisaa cusub ee dhallinyaronimada ah inuu wax badan kaga bedelo wasaaradda, ku dardargeliyo oo kaalintii ay ku jirtay uu gaadhsiiyo.
Baa mahad leh inagu sugay xil wareejintan isduwaha cusub ee wasaaradda qorsheynta, Daawud oo dhalinyaro ah. Waxaan leeyahay, Daawud, Ilaahay ha kugu asturo xilka. Odaygii hore soo shaqeeyena waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa isduwaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay ee wasaaradda qorsheynta qaranka, iyo waxaynu sii sagootinaynaa inu duceynaynaa xaajigii hore isuduwaha hore ee gobolka ee qorsheynta. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in isuduwaha hore Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa in intii uu soo shaqeynayana Ilaahay ugu daro Jasaakumullah khayr baan leenahay. Isuduwaha cusubna waxaan ka filaynaa, insha Allahu tacaala, ninkaa dhallinyarada ah dee horumar iyo dardargelin.